Mar kasta oon Ilaahay u dhownahoon sujuud ku jirno aan u ducayna Gaza. Maalinkii waxaa laga yaabaa shanta salaadood inay dhowr iyo 30 sujuudood ay ku jiraan. Qof kastaba intaa uu sujuudsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u duceeyo Gaza, sujuudda ha ugu duceeyo. Waxaana ku rajo weynahay mar uun Gaza oo nabada inaan tegi doono insha Allah, oon buuqan doono iyagoo indhaheennu lilmaynayaan insha Allah oo faraxsan. Caawo xalle lama kala hadhinba, dahab iyo deeq midna lagama xataa qaar waxay bixiyeen baloodho.
Barnaamijkan oo halkudhigiisu ahaa Gaza fii quluubina, reer Gaza quluubteenna ayaad ku nooshiin, ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qayb ka ahaa badiba culimada waaweyn ee Somaliland. Sidoo kale waxaa muxaadarada ugu horreysay galay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka warramay reer Falastiin, reer Gaza. Munaasabadani ayaa waxaa qaadhaan loogu ururinayay reer Gaza. Haddaba waxaa ka soo qayb qaatay dadweyne aad iyo aad u tiro badan, maadaama uu kulankani ahaa kulan muslimiinta guud ahaan khuseeyey. Haddaba bal aan soo dhoweeyo mid ka mid a quraadda ka soo qayb qaadatay barnaamijkani Gaza fii quluubina. Ugu horreyn soo dhow, sheekhuna.
Alxamdu lilah, wallaahi maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan. Horta quluubteedii waa caawo way qoyday, alxamdulilah. Runtii yacni waxaana ku qiyaasi karna ma garanayno, dareen yacni zaa'ida, subxaana Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo.
Kulankan hadda shucuur noocayuu u samaynayaa muslimiinta guud, gaar ahaan Soomaalida?
Wallaahi Soomaalidu Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Caawo xalle lama kala hadhinba, dahab iyo deeq midna lagama xataa qaar waxay bixiyeen baloodho, qaar waxay bixiyeen guri bay mid bixisay, maasha Allah. Waxba lama kala hadhin, deeq iyo dadaal iyo duco, culummo, xataa xag dowlad, xaggii culummada, xaggii hooyooyinka, xaggii dhallinyarada, waxba lalama kala hadhin. Caawa waxaan rajaynayaa in Ilaahay intaa inoogu naxariista insha Allah, waddankana inoogu barakay insha Allah.
Inta badan adiga dadku waxay kugu barteen dee taraawiixaha tujinta iyo inaad ku luuqayso Ilaahay kitaabkiisa. Bal waxaan doonayaa aayado kooban annaga iyo daawadayaasha MMTV inaad la wadaagto, waana ku faraxsanahay inaad marti ku ahayd barnaamijkaygii hore Caweyska Qur-aanka.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Reer Ghazana waan rajaynayaa in ay guuli u dambayn doonto. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku daawan doontana iyaga fariinaad halka u marinaysaa ma jirta?
Haa, waxaan u marinayaa nin kastoo salaad qofka mar kasta oon Ilaahay u dhownahoon sujuud ku jirno aan u ducayna Gaza. Maalinkii waxaa laga yaabaa shanta salaadood inay dhowr iyo 30 sujuudood ay ku jiraan. Qof kastaba intaa uu sujuudsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u duceeyo Gaza, sujuudda ha ugu duceeyo. Waxaana ku rajo weynahay mar uun Gaza oo nabada inaan tegi doono insha Allah, oon buuqan doono iyagoo indhaheennu lilmaynayaan insha Allah oo faraxsan oo dareenkeenna ku cabirayna iyadoo nabada inaan ka degi doono insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala. Taasaan insha Allahu tacaala qof kastaba inuu u duceeyo insha Allah, taasaan maaragtaan.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Jazaaka Allahu khayran.